بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 40aad ee kitaabkii Allumac fi usuuli alfiqhi lisheikh alcalaama Abi Isxaaq Ashiraazi raximah allahu tacala wanafacna biculuumih. Waxuu sheikhu yidhi: baabu alqowlu fi lcumuumi walkhusuus. Kan wuxuu baab yahay hadalka laga hadlayo caamka iyo khusuuska. Alcaamu walkhaasuna waa min ahami mabaaxithi cilmi lusuul, gaar ahaan waxa weeye dalaalaat alalfaad. Oo guud ahaan inaga soo sheegnay usuulka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dalaalaat alalfaad, yani waxa weeye alfaada iyo dilaaladeeda, oo inta badan waxa weye ictimaadaya ama ku dhisan luqat alcarab, alwadcu alcarabi bay ku dhisantah. Waana waxyaalaha ugu badan mabaaxista waxa weye usuulka uguna muhiimsan, ayna muhim tahay aalibulcilmigu an yactaniya biha ictinaa'an kabiira, inuu ictino badan siiyo alamru walnahyu walcaamu walkhusuusu walmutlaqu walmuqayadu waldaahiru walnasu walmujmalu walmubayan iyo waxyaalaha noocaas oo kale ahi, waxyaalaha ugu muhiimsan ee inta badanna khilaafka ahlucilmiga fi lfuruuc uu ku dhisan yahay. Caamkiiyo khaasku waxa weeye xaqiiqatun fi lalfaadi, waa lafdiga ayuu u noqonaya oo xaqiiqo ku yahay. Majaazun fi lmacaani, macaanidana majaaz buu ku yahay, leanno kalaamkii waxa weeye waa lafdu du lmacna, allafdu walmacna, alkalaamu huwa allafdu walmacna, waa lafdiga macnaha. Marka sida inoo iman doonta, cumuumka iyo khusuusku xaqiiqa waxay ku yihiin alfaada. Walidalik bu sheikhu wuxuu yihi: baabu dikri xaqiiqati alcumuumi wa bayaanu alfaadih. Kani waxa uu baab yahay sheegitaanka la sheegayo cumuumka xaqiiqadiisa. Xaqiiqat alcumuum bimacna waa tacriifkiisa. Xaqiiqadu waa maxay? Waa xadkiisa iyo tacriifkiisa iyo caddeyn la caddeynaya alfaadiisa, alfaadiisa la caddeynayo, bimacnaa alalfaad alatii tuusafu biha alcumuumu walkhusuus aw alcumuum, alfaadda waxa weye lagu sifeeyo cumuumka. Waalcumuumu kulu lafdin cama shay-ayni fasaacida, waqad yakunu mutanaawilan lishay-ayni, kaqowlika camamtu zayda wacamran bilcadaa'i, waqad yatanaawalu jamiica aljins, kaqowlika camamtu annaasa bilcadaa'i. Wa aqalu ma yatanaawalu shay-ayn wa akharuhu ma yastaqriqu aljinsa. Wuxuu sheikhu yidhi isagoo tacriifinaya caamkii: kullu lafdin, waa lafdi kasta. Marka caamku sheikhu wuxuu tacriifinayaa ama xadkiisi buu sheegaya istilaaxiga ahaa fi lusuul ayuu sheegaya, laakiin guud ahaan xagga luqada waxaa la yidhahaa cumuumka huwa shumuul, alcaamu huwa shaamil, caamku waa shaamilka. Xaggii waxa weye istilaaxna waa kullu lafdin, waa lafdi kasta oo cama shay-ayni, cama shay-ayni, koobay laba shay, fasaacidan ay fa akhara, iyo wax ka badan. Marka tacriifaad badan buu leeyahay, tacriifkan baa akthar ku sheegay, waana tacriifkii aynu kusoo marnay fi lwaraqaat, ma cama shay-ayn fasaacidan wanafsu. Tacriif kalena way sheegaan, laakiin kan baa inta badan culamada ahlucilmi fara badani ay sheegtaan, waana isku dhadhowyiin tacaariiftu, qaarba waxbaa lagu ictiraadaa. Marka wuxuu shiiku: kullu lafdin, waa lafdi kasta, waa lafdi kasta. Marka lafdi buu ka cabiray. Marka lafdi markaynu nidhi, waxaa ku baxay macnihii, macnaha halkaa inoogu caddaaday ana alcumuuma wasfun lilalfaad ama min cawaaridi alalfaad, cawaaridda alfaad, yani sifa waxaa lagu sifeeyaa alfaad ee macaanida lama yidhaho hada almacna caam, hada almacna khaas lama yidhaho. Iyaga waxaa la yidhahaa hada almacna acamu wa hada almacna akhasu, ka istilaax waa mujarad istilaax, waa istilaax cinda alusuuliyiin. Marka alcumuum walkhusuus, hada lafdun caam wa hada lafdun khaas ba la yidhaha. Marka waa wasfun lilalfaad walaysa yani lilmacaani, macaanida maaha. Kullu lafdin waa lafdi kasta.
Oo cama shay-ayn. Marka lafdi markii la yidhi waxaa ku baxay afcaashi, sida inoo iman doonto, alafcaalu laa tacumu, afcaashu cumuum ma faaidayso. Afcaashu inama alcumuumu lilaqwaali wa aqwaashi, walqowlu huwa allafdu walmacna, qowlkuna waa lafdigi. Marka yani waxaa lagaga ixtiraazaya afcaashi. Waxaa kaloo ku baxay meesha yani waxa weeye macaanidii intiiba waxa weeye iyaga laguma sifeeyo, xaqiiqatan laguma sifeeyo cumuum. Qowluhu cama shay-ayni, cama yani koobay oo istiqraaqay oo shamlistay, shay-ayni laba shay wada gaadhay, laba shay fasaacidan iyo wax ka badan ba koobay, macnaa afraad mutacadida baa soo gudagelay. Macnaa ana alcumuuma fiihi tacadud, cumuumka waxaa ku sugan tacadud. Tacadudkani yani waxa weye غayru maxsuur, waa akthar min ithnain fasaacidan iyo wax ka badan, fasaacidan iyo wax ka badan. Marka tacriifkan marka la yidhaha cama shay-ayni, laba shay koobsaday, fasaacidan iyo wax ka badan, ictiraad baa kusoo arooraya. Waxyaala laba shay iyo wax ka badan waxa weeye soo gudagelayaan laakiin aan caam ahayn baa jira. Maxaa ka mid ah? Ya may shumuulka ah, ya alacdaad, asmaa alcadad, 10, 10, 10, 20, 30, 40, 100, 1000. Hada cama shay-ayni fasaacid miyaana ku dhibgaroowey? Lafdun cama shay-ayni fasaacida. Ayib, laakiin maxaa ku baxay meesha? Waxbaa ka maqan tacriifka, waxaa ka maqan bilaa xasrin, xasri la-aan. Waa in waxaan aanu soo koobin oon soo koobmin. Hadduu soo koobmo meel ku dhammaado cama, lan alcaam laa muntaha lah. Tacadudka caamka yani meeluu kusoo dhamaado ma laha. Annaas waa lafdi caam, annaas. Marka annaas wuxuu ku dhacayaa dadkii oo dhan, kuwii min ladun aadama ilaa qiyaami saaca buu ku dhacay. Waxaas o dhan baa soo gudagelaya, fa kulluhum naas wey. Marka xasri ma laha, waa hayru maxsuur, laa muntaha, kuwii tegey, kuwa hadda jooga, kuwa iman doona, ama alinsaan oo kale, alinsaan waxaas oo dhan. Marka waxaas o dhan ku dhacay. Laakiinse waxa weeye yani cadadku muxuu cumuumkii ka saaray isaga? Liannahu maxsuur, walcaamu laa xasra lahu, afraad alcaami laa xasra lahu, xasr ma laha afraada caamka. Ayib, haddaba yani waxaa marka aan meesha ka lagu siyaadinaya tacriifka kulu lafdin cama shay-ayni fasaacidan bilaa xasrin, bilaa xasrin, iyada waxba aanu soo koobmin. Facumuum alcaami laa muntaha lahu, cumuumka caamku iyo afraaddiisu meelay ku dhammaadaan ma laha. Wakharaja bidalika fi qowlina bigayri xasrin kharaja bihi asmaau alcadad, asmaadii cadadka ku baxday. Waxaa kaloo meesha ictiraad kalaa meesha soo arooraya oo ah waxa weeye mutlaqi, oo mutlaqu waa cama shay-ayn. Jaa yani ra'aytu rijaalan cama shay-ayn fasaacida, warijaalan muxuu ku dhacayaa? Saddex wax ka badan, soo maaha? Aqalu jamci halaaatun weyn rijaal. Laakiin iyagu waxay ku baxayaan wixiiba waxa weeye marka rijaalkii o dhan buu ku dhacaya, laakiin wuxuu ku baxayaa cumuumkiisu waa bedeli, shaamil maaha, lianna cumuum alcaami shumuuliyu wa cumuum mutlaqi bedel. Marka mutlaquna waa nakiradii fi siyaaqi isbaat ah. Ra'aytu rijaalan, rag baan arkay. Marka raggii oo dhan ku dhici mayse, waxay ku dhacaysaa ragga aad aragtay, ama waa kuwo wasfi gaara leh, si bedelay ugu dhacaysaa, ama waa raggii ehelkaaga ahaa isku qoomka ahaydeen, ama waa rag waxa weeye dee ma garanaysaa kale, yani raggii oo dhan wuxuu calaa sabiil bedel ugu dhacay. Ma jaa rajulun, nin baa yimi. Ninkaas wuxuu noqon karaa hebel, wuxuu noqon karaa fulan alxamaal, wuxuu noqon karaa qof aad la banasna, wuxuu noqon karaa waxa weeye qof waxa weeye ma garanaysaa gaara, wuxuu noqon karaa yani si calaa sabiil albedel ah ayuu Zayd buu noqon karaa, Maxamed buu noqon karaa, Faarax buu noqon karaa, Cumar buu noqon karaa, lakin hal mar kuma wada dhacayo. Marka cumuumka caamku dafcatan waaxida ayuu afraadiisa hal mar buu ku wada dhac, yastaqriq. Ra'aytu rijaala ama akramtu tulaaba, ardaydii oo dhan yani xukunka ku wada dhacaya ikraamki.
Ama ra'yiga ama jaa arijaalu, raggii oo dhan way yimaadeen. Marka xukunka majiiga ahi, imaatinka ahi, yastaqriq jamiica afraadi alcumuum yastaqriq. Ayib, baynama cumuum lmutlaqi badaliyun wey, badaliyun. Marka kulu lafdin cama shay-ayni fasaacidan bilaa xasrin dafcatan waaxida. Waqad yakuunu, waxaa la arkaa inuu ahaado mutanaawilan mid koobsanaya lishay-ayni, laba shay oo keliya, ka qowlika, waa sida hadalkaaga aad tidhi: camamtu zaydan, Zayd baan waxaan ku camimay, wa Camran iyo Camar, bilcadaa'i, deeqdii, ya deeqdii baan ku camimay. Marka cumuumku wuxuu noqon karaa laba shay, xagga luqa ahaan uu noqon karaa cumuumki, yani waxa xaggii luqa ahaan waa ashaamil lishay-ayni fa akthar bale wixii shaamil ashyaa tacadud, bimacnaa min xaytu asli luga falcaamu maa lahu tacadud wey, tacadud yani waxa weeye gayr maxsuur ah. Marka yani waxa uu koobsan karaa wuxuu noqon karaa laba shay. Waqad yatanaawalu, waxaa la arkaa inuu koobsado jamiica aljinsi, afraaddii jinsiga oo dhan inuu koobsada la arka. Bimacnaa wuxuu noqon karaa caamkii laba shay buu noqon karaa inuu koobsado, afraadda jinsiga oo dhanna inuu koobsada laga yaabo. Alinsaan, ina alinsaana, insaan oo dhan, afraad linsaan, insaan fardan fardan, la fii khusrin, khasaare bay ku sugan yihin. Bimacnaa hada alxukmu yatbacu jamiica afraadi alcumuumi fardan fardan ayuu ugu dhacaya, fardan fardan buu ugu dhacaya. Ka qowlika camamtu naasa, dadkiiba waxaan gaadhsiiyey oo ku camimay, aan wada gaadhsiiyey bilcataa'i, deeqdii, deeqdii baan gaadhsiiyey. Wa aqalu maa yatanaawalu, waxa ugu yar uu koobsado shay-ayni weeye. Wa akharu, waxa ugu badan uu koobsadana maa waxa weeye wixii yastaqriqu ljinsa, jinsiga oo dhan wada koobsanaya, yani jinsiga afraaddi buu ujeeda. Insaan, insaanku waa jinsi, jinsigaasina afraad buu ka kooban yahay. Marka afraaddii oo dhan wixii koobsanayana waa ku dhici kara. Faslun, hada faslun fi alfaadi alcumuum. Kan wuxuu fasl u yahay alfaadi cumuumka. Macnaa cumuumku waxa weeye min alkalaam ba caamkii ka mid yahay. Mar hadduu min alkalaam ka mid noqdayna, waxaa laga maarmaana inuu noqdo lafdi, lianna alkalaama lafdun wey. Alkalaamu huwa allafdu walmacna, waa lafdiga macnaha. Marka anwaacdii kalaamku ka mid yahay. Mar hadduu kalaam noqdayna waa inuu lafdi noqdo, inuu lafdi leeyahay, laazim inuu lafdi leeyahay, lianna kalaamku waa lafdi, macno keliya maaha, lafdi keliyana maaha. Alkalaamu huwa allafdu walmacna macna ayaa la isku yidhaha cinda ahli sunna waljamaca wa cinda arbaabi alfiraqi maa cada alashaacira. Marka alfaad buu leeyahay, siiquu leeyahay, siyaqun takhusu, siyaq ayuu leeyahay kooban. Oo siyaqaasi maxaa lagu ogaaday alfaadda? Bitatabuc walistiqraa, bitatabuci walistiqraa, kama calimna ama kama calima annuxaatu ana yani waxa weeye alkalaam yanqasim ama ana alkalimata tanqasim ila ismin wa ficlin wa xarfin. Say ku ogaadeen nuxaadu? Bitatabuc walistiqraa. Hadalkii kalaamkii carbeed bay dabagaleen, tatabuc istiqraa bay ku sameeyeen. Dabeetana waxay ogaadeen hadalka kelmaddu inaanay saddexdaa ka baxsanayn. Kadalika saas oo kale usuuliyiintu iyo culamada waxa weeye aladiina yactanuuna bilusuul bitatabuc walistiqraa ayay ku ogaadeen in waxa weye in alfaada cumuumku ay ku hayeen. Marka alfaaduhu wa alfaaduhu arbacatu anwaac, alfaadiisuna waa afar nooc, waa afar nooc. Marka wuu ka badan yahay, laakiin waa afartii dee waxyaalaha ugu muhiimsanaa weeye ayuu halka sheegay, laakiin waa waxyaalaha la isku waafaqsan yahay. Qaarna waa la isku khilaafsan yahay alfaada inay cumuum faa'iideynayaan, qaarna waa la isku waafaqsan yahay. Marka wuxuu yihi alfaadiis waa afar nooc. Axaduhaa, ka koowaad, ismu ljamci, waa ismu ljamci, waa jamci. Marka ismuljamci maxaa la waa ismkii jamciga kutusinaya. Alismu min baabi idaafati daali ila almadluul. Alismu daalu cala aljamci waa isimkii kutusinayay jamaca, jamca kutusinaya, jamaaco yani waxa weeye kutusinaya. Marka yani jamcna maxaa ismuljamcina maxaa la yidhahaa fi lugati alcarab? Kulu ismin dalla cala akthara min ithnayni, kulu ismin dalla cala akthara min ithnayn aw ithnatayn.
Jamc ismuljamci waxaa la yidhaahaa isim kasta oo ku tusiya wax ka badan labo ama ithnain, labo wax ka badan ku tusiya ayaa la yidhaha. Marka waa jamcin buu ujeeda. Marka jamacaasi waxa weye, marka halkan waxaa loo jeedaa aljamcu allugawi, jamci luqada, jamci luqada ayaa halkan loo jeeda, oo ah bimacnaa waxa weeye kulu ismin dalla calaa akthara min ithnayni aw ithnatayn. Marka jamcaas wuxuu noqon karaa si yani waxa weeye jamcu taksiirka uu noqon karaa ka rijaal, wuxuu kaloo noqon karaa jamc almudakar asaalim, almu'minuun wixii lamidka, almuslimuun. Jamcu almu'anath saalim buu noqon karaa, jamcu qili noqon karaa, jamcu taksiir buu noqon karaa. Wuxuu doono, yani wixii jamc la odhan jiray fi lugat alcarab anwaacdiisa kala duwan, bijamiici anwaaci, bimukhtalif anwaaci. Jamaca noocaasa ama ismaljamci buu noqon karaa, ayuu noqon karaa. Marka ka noocaasa wuxuu yihi shiikhu: idaa curifa, haddii lagu tacriifiyo bilalifi wallaami, alif iyo laam, oo alxarfu tacriifin aw illaamu faqad, al ama alalif wallaam waa aadaatu tacriif, waa aadaad wax tacriifiya. Marka mufradkina way gashaa, jamcina way gashaa. Marka markay gasho, yani waxa weeye waxay kusoo kordhinaysaa waxaan inuu nakiradii ka guuriso, uu noqdo macrifa. Marka haddii waxa weeye jamc, waxa weeye ismuljamci la geliye waxa weeye alif iyo laam tii wax tacriifinaysa, curifa ba ku yidhi ixtiraazan can, yani markaa waxaa meesha ku baxaya tii iyadu waxa weeye aan tacriifka ahayn, zaa'idada ahayd ama ashi mawsuulada ahayd, waxyaalaha noocaasa ku baxaya meesha. Curifa markuu yidhi ashaas, waxa weeye waxaa kaloo ku baxaya meesha ashii cahdiyada ahayd, oo ashan waxa weeye waxaa loo jeedaa aljinsiya ama alistiqraaqiya alati tufiidu maada? Alcumuum, taasaa loo jeeda. Kalmuslimiina, wadalika kaasna kalmuslimiina waa sida almuslimiina oo kale, walmushrikiina mushrikiinti wey, walabraari iyo abraartii, muslimiintii oo dhan, mushrikiintii oo dhan, abraartii oo dhan, walkufaari gaalo oo dhan, yani yastaqriqu jamiica alafraad, walfujaari iyo fujaartii oo dhan, wamaa ashbaha dalika iyo wixii u eg ama wixii lamida. Marka waxa wey ismi jamci haddii alif iyo laam geliya al aljinsiya ama al alistiqraaqiya afaadat alcumuum, cumuum bay faa'ideynaysa, macnaa yastaqriq jamiica alafraad. Faqtulu lmushrikiina, uqtulu lmushrikiina, dila gaalo oo dhan, almushrikiin ay kula mushrik, sawaan kana kitaabiyan, dimiyan, wathaniyan, majuusiyan, ayan kaan, nasraaniyan, yahuudiyan, kuu doonaha noqdo, gaal oo dhan hala dilo, dhimi, wixii o dhan ba soo gudagelaya cumuumka. Muxaarib ha noqdo ama hayr muxaarib, waa caam, lafdigaasuu ku wada dhacaya, lafdigu wuu ku wada dhacaya. Marka gaal oo dhan yani dawaatadiisi daat kulli soo dhan, yani cumuum fi lashkhaas wey, ashkhaastii waxay kufaarteeda o dhan ba caamkan ku dhacay. Ina almuslimiina walmuslimaat, muslimiintii iyo muslimaat, marka kullu muslim, muslim oo dhan. Ina alabraara lafii naciim, alabraar, kulu labraar, kulu baarin yashmil, walkufaar walfujaar wamaa ashbaha dalika iyo wixii yani waxa weeye la mid ah. Wa ama almunakaru, kii munakirada ahaa ee minhu ay ka mid ahaa ismuljamci, minhu damiirku wuxuu noqonayaa ismuljamci buu noqonaya, ka qawlika, wadalika ka qawlika, waa sida hadalkaagii aad tidhi muslimuun wa mushrikuun wa abraar wa kufaar wa fujaar, falaa yaqtadii ma keensanayo alcumuum, cumuum faa'ideyn waa munakar. Ra'aytu kufaaran, gaalaan arkay, ka gaaladii qofkaas ma arkay, wax ka mid oo arkay gaaladii, cumuum faa'ideyn maayo, lanna waa nakira. Marka nakiraduna idaa waqacat fi siyaaqi ithbaat hadday dhacdana afaadat maada? Afaadat aliطlaaq. Itlaaquna muxuu ka mid noqonaya? Khusuuskii uu ka mid yahay. Kulu maa laysa bicaamin fahuwa khusuus, waxaan caam ahayn ba waa khaas. Marka nakiradii idaa waqacat fi siyaaqi lithbaat hadday dhacdo afaadat alkhusuus.
Afaadat litlaq wa huwa nooc min alkhusuus ka mid. Ayib, marka muslimuun, jaa muslimuun, maanta muslimiin baa ii yimi. Hadalkiisa miyan ka fahnayn muslimiintii o dhan u yimaadeen? Maya, muslimiintii qaar kamid oo yimi, kuwa yihiin baa laakiin la garan, muslimiin baa u yimi wax lamidka. Marka wa min asxaabina, asxaabteed waxaa ka mid a asxaabteed waxaa ka mid a man qaala, mid yidhi, huwa isagu ee nakiradii lilcumuumi, cumuum bay faa'idaysaa. Wa huwa isaguna qowlu abi, huwa kani qowlkana qowlu Abi Caliy Aljubaa'i, Abi Caliy Aljubaa'i qowlkiisii wey. Abi Caliy Aljubaa'i waa qowlkiisi, yani waxa weye ra's almuctazila. Marka waxay yidhahdeen nakiradii dee mutlaq bay faa'idaysaa, mutlaqina cumuum buu faa'ida, lakin cumuumkiisaasi ma aha shumuul, maaha, waa bedeli. Marka isyagu laakiin waxay ujeedaan cumuumkii shumuulka ahaa, sida waxa weeye nakiradii haddii la geliyo almacrifo ah saas oo kale, laakiin waa faasid. Oo sheikhu wuxuu wadaliilu calaa fasaadi dalika, arrinka waxa u daliila in arrinkaasi faasid yahay, annahu nakiradii, annahu ama lafdigu nakiratun waa nakiro, falam yaqtadi ljinsa, ma keensan waxa weye cumuum. Jinsi wuxuu ujeeda cumuum buu ujeeda, ka qawlika rajulun wa muslimun, saas oo kale, rajul wa muslimun waa jinsi. Jaa rajul, jinsi, yani nin ba i yimi, ninkaasi waa mutlaq. Marka yani raggii oo dhan inay ku yimaadeen ma faa'ideynaya cumuum, wuxuu faa'iideynayaa itlaaq. Marka nin un buu noqon karaa, ama kaa ama kan, nin un buu noqon karaa. Faslun, ay hada faslun, kan fasl wuxuu yahay fi ismi ljinsi almucaraf, ismu ljinsikii waxa weye almucaraf lagu tacriifiyey bilalif wallaam, alif iyo laam. Wathani, ka labaadna ee ka mid a waxa weeye alfaadii cumuumka, ismuljinsi weeye idaa curifa, haddii lagu tacriifiyey bilalif wallaam, ka qawlika, wadalika ka qawlika, waa sida hadalkaaga aad tidhi alrajulu walmuslimu aad tidhi. Nooca labaad ismuljinsi. Marka ismuljinsi wuxuu ujeedaa oo la yidhaha inta badan, yani waxa weeye wixii ajnaas fara badan, maa dalla cala almaahiya, oo ajnaas fara badan buu kutusinayaa, laa yakhtasu biwaaxidin duuna gayri, mid kuma gaar ah ee jinsi buu kutusinaya. Jinsi rajul, jinsi buu kutusinaya, rajul, jinsu rajul, yani nin. Marka fardi gaara kutusin maayo, oo rajul markaan idhaaho dee cid gaar oo leh ma jirto, jinsi rujuula buu kutusinaya. Ama alafraad yani waxa weye iyagu fi lkhaarij, laakin jinsu rajul ayuu kutusinaya. Marka dee isimkii wuxuu noqon karaa ismul calam iyo ismuljinsi. Calamku da wixii wax gaara ku tusiya, oo wixii maahiye wax gaara ku tusiya, fardi gaara, Zayd, Maxamed, Madiina, Maka, waxaasoo dhan waxa weye waxa la yidhaahaa calaam baa la yidhaha. Marka calamkii isagu wax gaara ku tusinaya ismulcalam, ismuljinsiguna waa wixii aan la kala lahayn ee shaa'ic ah ee cid gaar u lama jirto. Laakiin Zaydda qofkaas loo magaca lagu magacaabo gaar u leh, laakiin rajul cid gaar u lama jirto, waa ism shaa'ic ah. Wain tara isman shaa'ican fi jinsihi walam yucayin waaxida fi nafsihi fahuwa almunakar, wamahma turidi taqriiba xaddihi lifahmi lmubtadi, fakulu ma lialifin wallaami yasluxu kalfarasi waalgulaami, waa ism shaa'ic. Marka nakirada iyo ismuljinsiga iyo mutlaq waa isku mid. Nakiradii rajul waa nakira, ismuljinsigii waa nakiradaas meel foga aadi, mutlaqii waa nakirada, laakiin furuuq bay u sheeg sheegaan, maxalkeeda ku sheegi doona maxaa u dhexeeya waxa weeye nakirada iyo mutlaq, markii meesheeda nagu tegi doona, laakiin guud ahaan waa isku mid. Ismuljinsi rajul hadda waa ismuljinsi, waana nakira, waana mutlaq. Marka ismuljinsiga haddii la geliyo alif iyo laam lagu tacriifiyo, muxuu noqonayaa? Cumuum buu faa'iideynaya, idlaaqi buu ka baxaya, ila marka hore mutlaq buu ahaa, cumuum shaamilka. Jaa rajulun mutlaq buu ahaa. Annakiratu ida waqacat fi siyaaqi alithbaat tufiidu aliطlaaq, idlaaqaas mutlaq mutlaq. Jaa rajulu, nin baa yimi, ninkan kan buu noqon karaa, kaasu noqon, cid gaaro lama jirto, cid gaaro sheegan karta ma jirto.
Jaa rajulun markaa tiro, hadduu yidhaho qof yidhaho waa aniga ninku, war rajulun baa la yidhahdo, gaar uma waa lagu leeyahay. Jinsigaas jinsi rajul, jinsi rajul oo dhan buu ka dhexeeyaa, afraadda ragga oo dhan buu ka dhexeeyaa. Maxaad gaar ugu sheeganaysa? Ismu jinsi waxa la yidhaha gaar uma sheegan kartid. Marka cid gaar u sheegan karta ma jirto. Laakiin jaa Zaydu marka la dhaho, cid gaar ku dhacay, waa ismal calamkaas, waa aclaamtii, aclaamtii wey. Marka aclaamtii iyaga wax gaara ayuu ku dhacaya. Marka ismuljinsigaas haddii alif iyo laam la geliyo, adaatu tacriif ahaa, afaadat alcumuum. Laakin almufrad almucarafu bilalif wallah. Marka mufradkaasi mufrad kasta maaha, waa mufradkii ismuljinsiga ahaa. Mufradkii waxa weeye ismulcalamkaa Zayd iyo Maxamed, haddaan alif iyo laam gelin, cumuum faa'iidanay. Markiisa hore waxa weeye acdaad mutacadid maahan, waxyaalo fara badan may soo gudagelin. Gebigiisa waxa weeye waxba kuma dhex jirinba de, waa Zaydun bes, shaamil muu ahayn. Jaa Zayd markaan hadda hal qof, khalaas, cumuum faa'iideyn maayo. Caamkuna waxaa maa cama shay-ayni fasaacidan buu ahaa. Marka haddaan al geliyo, ma cumuum faa'iideynaya? Jaa Zaydu, wixii Zayd adduunka joogana u yimaada, macno noqon maayo, ma faa'iideynayo cumuumka, ma cumuum faa'iideyn maayo, ya cumuum ma faa'iideynayo. Sidaa awgeed yani waxaa loo jeedaa almufrad, mufrad kasta maaha, almufrad almucaraf bilalif bimacnaa ismuljinsi baa loo jeeda, ismuljinsi sida rajul, insaan iyo xalamidka. Marka ka qawlika alrajulu, markaad alif geliso, alrajulu, alif ilaa markaad geliso, jaa ama ra'aytu rajula, ay kula rajul, nin oo dhan baan arkay. Waxaa loo shardinaya ashaas inay noqon alcahdiya ayaa loo shardinaya, an takuna alistiqraaqiya aljinsiya alati tastaqriqu jamiica afraadiha. Walmuslim, almuslimu akhu lmuslim, almuslimu muslim kastaaba, akhulmuslimi muslim kastaba walaalkii muslim, cumuum, almuslimu akhu lmuslim. Wa min asxaabina, asxaabteeda waxaa ka mid a man qaala yidhi huwa isagu lilcahdi, ashaas waxa weeye ismu jinsiga hadday al gasho maaha tii istiqraaqiyada ahayd ee jinsiyada ahayd ee lilcahdi waa ashii cahdiyada ahayd. Marka cahdiyada waad garanaysaan oo saddex bay u qaybsan jirto: alcahdu dihni iyo dikri iyo xuduuri. Dihni de waxa waa ashii yani waxa weeye dihniga aada hore u ogeyd ashay gasho. Jaa yani qof baa dee isku ogey kitaab kuuni soo iibso, ishtari hada alkitaab, kitaabka iibso waa fiican. Maalinta baad saran markaas waxaad tiri ishtaraytu alkitaaba, kitaabkii ma garanaysaa maskaxda aad ku hayseen isla ogeyn, kii cahdi kii ayn isla ogeyn waa soo iibsay. Iyo dikriguna oo wax hadalka lagu soo sheegay, allati yani cuhida masxuubuha fi lkalaam, ina arsalna ilaykum rasuula shaahida calaykum kama arsalna ila fircawna rasuula, rasuula wanakir, facasaa fircawnu rasuula. Ashaas marka waxa weeye lilcahdi addikri. Xuduuriguna de waxa weeye waa wax hadda lagu leeyahay, khud haada alkitaab, haada alkitaab, kitaabkan qaad. Marka ashaas waxaa la dhahaa yani waxa weye alxuduuri wey, alcahd alxuduuri, waxdii hadda lagu sheegay, dalika alkitaabu, alkitaabu. Marka iyada waxa weeye calaamadeed waxa weeye kullu ismin muxallan bilalif wallaami waqaca bacda ismi alishaara fahuwa lilcahdi alxuduuri. Kullu ismin muxallan bilalif wallaam waqaca bacda ismi alishaara fahiya lilcahdi alxuduuri. Marka saddexdaas u qaybsami jir. Marka qolaa tidhi hadday aad gasho ashaas istiqraaqiya maaha, waa cahdiya duuna aljinsi, ashi istiqraaqiyadeed maaha. Marka sheekhu radiya wuxuu wa daliil, waxaa u daliila calaa annahu liljins, inuu jinsi yani maanaa waxa macaa cumuum ay faa'iideynayso ashi jinsiyada ay tahay, qowluhu caza wajalla, hadalka Ilaahay: walcasri, waxaan ku dhaartay casri, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Ina alinsaana, insaan oo dhan, min ladun Aadam, Aadam kasoo bilaab ilaa qiyaami saaca, waxaa insaan kuwii tegey, kuwa imanaya, kuwa dhalan doona, waa khasaare, dhammaantood waa khasaare. Walmuraadu bihi aljins, insaanka jinsi baa looga jeeda. Insaanku waa ismuljinsi soo maha, cumuum baa looga jeeda. Oo maxaa lagu garanaya caam tahay ashaasi aan cahdiye ahayn jinsiye ay tahay? Wuxuu kuri sheikhu: alaa tara, war miyaadan arkin, Annahu istathnaa, inuu isagu waxa weye Ilahay subxana wa tacaala istathnaa ka soo reebay minhu lafdiga aljamca, minhu aljamca, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo reebay jamca. Faqaala, dabeetana wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu, kuwii mooye, yani iimaanka laga helay, Ilahay rumeeyey. Marka waa laga soo reebay. Bimacnaa ashaas inay cumuum faa'iideynayso oo jinsiya tahay waxaa u daliila, yani waxa weeye annahu yasixu alistithnaau minha. Waa halkay culimadu yidhaahaan alistithnaau micyaaru alcumuum. Istithnaau waxa weeye waa daabidka lagu garto cumuumka. Marka yani lafdiga ashu gashay haddaad doonayso inaad ogaato inuu caam yahay in kale, wax ka soo wax ma laga soo reebi karaa? Haddii wax laga soo reebi karo waa caam, haddaan waxba laga soo reebi karinna dee cumuum maaha. Markiisa hore waxba cumuum maaha, waxbuu ku gaar ahaa, waxbuu ku gaar ahaa. Marka waxaa lagu gartaa cumuumku laba daabit buu leeyahay. Daabidka koowaad waxa weeye asha, waxaan ujeedaa asha alati alistiqraaqiya alati tufiid alcumuum. Yani laba daabit baa lagu gartaa. Daabidka koowaad muxuu yahay? Annahu yaxullu maxalaha lafdu kullu. Ina alinsaana, al meesha bergeli kullu, ina kula insaana waa asaxaysa, wahe asaxaya. Ina alinsaana, almuslimu akhu lmuslim, ay kullu muslimin akhu lmuslim, waa asax. Micyaarka labaad ee daabidka labaad lagu garta waxa weeye annahu yasixu alistithnaau minhu, waxaa ansaxaysa oo bannaan in wax laga soo reebo banaanta. Marka labadaas lagu garta. Marka sheekhu wuxuu leey maadaama wax laga soo reebi karo, waxaa kutusinaysa waxaanu caam ahaa, leanna wax caam oo afraaddiisii oo dhan shamlistay iyo wax laga soo reebi. Hadduu khaas iyo wax gaara ku yahay, maxaa loo soo reebaya? Wax hadduu cid gaar ku yahay, maxaa la soo reebi? Laakiin waxaan markuu wixii oo dhan ku wada dhacay ayaa loo baahday inta wax laga soo reebay. Ina alinsaana, haddii wax cid gaara ku dhaco oo dadkii gaalada keliya ku dhacay, hadduu gaaladii keliya ku dhacay, ila aladiina aamanu, maxaa looga baahna? Waxba loogama baahneen. Ee markii wax laga soo reebay waxaan ogaanay in waxa weeye annahu mustaqriqun lijamiici afraadi, wixii o dhan uu ku wada dhacay, insaan oo dhan, muslimkii iyo kaafirkii iyo faajirkii iyo baarigi, wixii oo dhan inuu ku wada dhacay ogaanay. Wa taquulu carab, carabtuna waxay tidhahaa: ahlaka annaasa, dadkii waxaa halaagay addiinaaru, dinaar, dinaar, jinsu dinaar. Marka dinaar gaar maaha, waa caam, lanno ashaasi waxay gashay waxa weeye jinsi, jinsu dinaar bay gashay, waxay gashay ismu jinsi. Marka ashaas markay gashay waxa weye ahlaka annaas adinaar, ma dinaar gaara halaagay? Ma kii waqtiga nabiga jiro ba halaagay? Ma kuwa iman doona? Waa jinsu dinaar, dinaar oo dhan ba ku dhacaya, dadkii dinaar oo dhan ba halaagay, yani waxa weye jinsigiisa. Wadirham iyo dirham. Wayuriiduuna, waxay dadku doonayaan, carabtu ujeedaan aljinsa, jinsi bay ujeedaan, macnaa cumuum bay ujeedaan. Faslun fi lasmaai lmubhama, ay hada faslun, ka fasl wuxuu yahay asmaadii mubhamada ahayd. Wathaalithu, ka saddexaadna waxa weeye oo ka mida yani siyaqu lcumuum, oo sheikhu wuxuu waa alfaadu arbaca, kii saddexaad marayna waa alasmaau almubhamaat. Waxaa la yidhaaho asmaadii mubhamka ahayd. Asmaada mubhamkana waxaa loo yaqaan saddex shay: asmaau almawsuul iyo asmaau shardi iyo asmaau alistifhaam. Saddexaas ma asmaa lmubhamaat loo yaqaan: asmaau lmawsuul iyo asmaau shardi iyo asmaau alistifhaam baa asmaa lmubhamaat loo yaqaan. Maxaa mubhamaad loo yidhi? Liannahu laa yatabayanu macnaahu ila bima bacd. Macnahooda wuxuu ku caddaada wixii ka dambeeyo, ma cadda. Mantii mawsuulada markaa tahay jaaa man ama jaaa alladii, ladii waa kee la garan maayo. Fayatabayanu, fayaftaqiru ilaa silatin wa caa'idin yatimu macnaahu. Wuxuu u baahan yahay sila iyo caa'id macnaha dhamaystirta. Mantii waxa weeye istifhaamiyadeed, man inay istifhaamiya tahay iyo inay mawsuulo tahay iyo inay shardiyo tahay la garan maayo. Laakiin marka aad man cindaka tidhaahdo, wixii ka dambeeyey maxaa caddeeyey? In waxaan uu yahay istifhaamiya. Marka anna man camila saalixan, man akramanii akramtuhu, waxay noo caddaatay wixii ka dambeeyey muxuu caddeeyey? Mantan inay tahay shardiyadii, jazaa shardiya, mantii shardiyada ayadna tahay ayay noo caddaatay, wahaakada. Marka yani sidaasaa mubham loo yidhi. Mubham waxaa loo yidhi waa macnaheedii waa mubham oo aan caddayn, oo wuxuu ku caddaanaya maa ya'ti bacda, waxa ka dambeeya ya ayuu ku caddaanaya. Markaa saddexdaas asmaa almubhamaat la yidhahda. Markaa sheikhu isagu wuxuu sheegay, halkan ku sheegay un labo: asmaa alistifhaam iyo asmaa shardi. Ism mawsuul muu sheegin. Ism mawsuul waa la isku khilaafsan yahay, hal huwa min siyaq alcumuumi am laa?
Siyaq alcumuum ma ka mid yahay mise ka mid maa? Khilaaf baa ku jira. Saa awgeed ba shiiku uga tegey. Culamo badan waxay qabaan asmaa lmawsuul inaanay ka mid ahayn siyaq alcumuum bay qabaan, siyaq alcumuum inaan ka mid ahayn ayay qabaan. Marka saas awgeed buu uga tegey, laakiin sidaa saxiixa sawaabka ahi ana asmaa almawsuul min siyaq alcumuum bay ka mid yihiin. Waxa uu sheikhu yidhi man fii man yacqilu. Man waa ism mubhama oo fii man yacqilu yustacmal, waxaa loo isticmaalaa fii man yacqilu, yani waxa weeye lilcaaqil, cidda caaqilka ah ayaa loo isticmaalaa. Wamaa marka mantu waxaa loo isticmaalaa xagga macnaha, yani waxa weye lilcaaqil waligayr alcaaqil. Sida inta badan caaqilka loo isticmaalo man caaqilka loo isticmaalo inta badan. Ya waman yu'min billah wayacmal saalixa, man camila saalixan falinafsi, waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja. Inta badan waxaa loo isticmaala lilcaaqil. Marka qaarkood waxaa loo isticmaali karaa ligayri alcaaqil. Waminhu qawluhu tacaala: wallahu khalaqa kula daabatin min maa faminhum man yamshi cala batnihi, waligayr alcaaqil. Xasharaadkii, xayawaanaadka, magaranaya, yani beerka ku soconaya, xamaaranaya. Waminhum man yamshi calaa rijlayn, waminhum man yamshi calaa arbac, dawaabtii, faraskii, ximaarkii, wixii lamid ya. Marka waa loo isticmaalaa, laakin man fi lgaalibi yustacmalu lilcaaqil waqad yustacmalu ligayr alcaaqil qilatan liqilati. Culamada qaarkood waxay idhaaheen waxaa fiican in la yidhaaho lilcaalim. Limaada? Liannahu manti ilahay waxaa loo isticmaala, ilaah yudlaqu, waxaa lagu idlaaqa cala albaari jala jalaalu. Maadaama ilahay lagu idlaaqo, dee waxaweye yaan la odhan lilcaaqil, leanna ilahi subxana wa tacala caaqil laguma sifeeyo. Hada alwasf wasf sifatu alcaqli ama caaqil lam yarid fi lkitaab wasunna, kuma soo aroorin nafyan walaa ihbaatan, fayutawaqafu, deet waa laga tawaqufaya, falaa yuusafu bihi nafya walaa ihbaatan. Ilah lagu sifeyn maayo nafyan iyo ihbaatan, lakin loona diidi maayo, bal natawaqaf, لأن أسماء الله عز وجل توقيفية، لا يوصف الله عز وجل إلا بما ثبت في الكتاب والسنة، أي إلهي سبحانه وتعالى lagu sifeeya. طيب، haddaba ilahi subxana wa tacala manta waa lagu idlaaq ya ilahay man waa lagu idlaaq. Qul man yarzuqukum min alsamaai walard qul illah. Marka manti Allah subxana wa tacaala aayado badan man waa lagu idlaaqay. Saa awgeed waxaa la odhanayaa man lilcaalimi, leanna cilmiga ilahi subxana wa tacaala caalamiya iyo caliim waa lagu sifeeyey. Wamaana fi ma laa yacqil, maadana waxaa loo isticmaalaa, maadana waxaa loo isticmaalaa fi ma laa yacqilu, wixii waxa weeye aan caqli lahayn ee loo isticmaala. Waa fi lqaalibi, waa sida badan. Waqad yustacmalu fi lcaaqil, qowlihi tacaala: fankixuu maa taaba lakum. Fankixuu, guursada, maa waa dumarka. Marka dumarka de waxa weeye mayna caqli dumarka lahayn ya. Marka waa caaqil oo loo isticmaalo, caaqil waa loo isticmaala, laakin liqilatin wa nudra, waa yarta. Fi listifhaami waa loo isticmaala, washardi iyo waljaza, shardiyo istifhaamiya. Mawsuuladii uu ka tegay isagu, lannu khilaaf baa ku jira. Waxaa laga yaaba inuu sheikhu arag inay asmaa ka mid tahay baa laga yaaba asmaa lmawsuul in waxa weeye ay siiq lcumuum ka mid yihiin. Taqul, waxaad oranaysaa fi listifhaami, istifhaamtii waxaad oranaysaa man cindaka, istifhaamiya, agtaada yaa jooga. Wamaa cindaka, maadi istifhaamiya, wamaa cindaka, wamaa cindaka, saas oranaysa. Man cindaka, yaa agtaada jooga. Marka mantaas waxaa ku dhacaysaa yani qof walba, dakaran, unsa, sagiiran, kabiiran, kaafiran, musliman, man tacum jamiic alashkhaas, afraadi o dhan. Wamaa cindaka. Wa fi ljazaai, shardiyadiina waxaad oranaysaa, taqul, waxaad oranaysaa man akramanii, mid kastoo ikraama, man akramanii, mid kastoo ikraama, akramtu, ikraama, ku doona ha noqo, muslim, gaal, faajir, yani bar iyo waxa weeye dakaran, untha, sagiiran, kabiiran, kuu doona ha noqdo, ciddii ikraamto ikraamaya. Wamaa jaaanii waa shardiyadii, maad markay shardiya tahay. Wamaa jaaanii, wixii ii yimaada, Dafactuhu, de waan iska riixaya, waan iska celinaya. Marka waman yattaqi illaha, shardiyadii, waman yattaqi illaaha, man cidu doona ha noqdo, jinsigu doona ha noqdo, carab iyo cajam kuu doona ha noqdo, qofka Ilahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja. Waa shardiyadii, waa cumuum, tacumu fi lashkhaas walaxwaal, intaba caan bay ku tahay, iyo asmaanti iyo biqaaci, wixii oo dhan, meeshuu doona ha joogo, qofku doona ha noqdo, sifadu doona ha lahaado, meeshuu doona ha joogo, xilliguu doona ha joogo. Lianna alcumuuma fi lashkhaas yastalzim alcumuum fi alaxwaali walazmaani walamkinati. Waman camila saalixan waa shardiyadii, falinafsi wanaxwu dalik. Wa ayun, ayun baa iyaduna ka mid a siiqa cumuumka, fiima yacqilu waxaa loo isticmaalaa iyada wixii caqli leh, wa fiima laa yacqilu iyo waxaan caqli lahayn, labadoo loo isticmaalaa. Marka asmaa almubhamaat waa saddex nooc: maa yustacmalu, maa yakhtasu bilcaaqil, wamaa yakhtasu bigayri alcaaqil, wamaa yashtariku, wamaa huwa mushtarik, wamaa huwa mushtarak. Waa saddexda asmaa almubhamaat. Wax loo waxa weeye ku gaara caaqilki oo waa man, iyo wax loo isticmaalo waxa weeye ligayr alcaaqili, waa maxay? Waa ma. Iyo wax labadaba yani loo isticmaalo u siman yihiin, waa maxay? Waa ayun weeye, oo waa ka ku yidhi fi ma yacqil wa fi ma laa yacqil, labada loo isticmaalaya. Ayuntaasi fi listifhaam baa loo isticmaalaa, istifhaamtii, washardi waljaza iyo shardiyadii. Ayadii mawsuulada ahaydna uu ka tegey, oo waxaa laga yaaba sheikhu khilaafka iyadoo ku jira, laakiin waa la isku waafaqsan yahay asmaa istifhaam iyo asmaa shardi inay yihiin min almawsuulaat, laakin asmaa min siyaq alcumuum, laakin asmaa almawsuulaat khilaaf baa ku jira. Saas sheikhu uga tegey. Taquul, waxaad oranaysa fi listifhaam, istifhaamtii, ayu shayin cindaka, maxaa agtaada ahaaday? Ayu shay, muxuu yahay shayga? Markaa waxa ka dambeeya ayaa hadba uu noqonaya, waxa loo idaafeeyu noqonaya iyada, oo waxa loo idaafeeya ayay raacaysaa. Haddii waxa loo idaafeeya, ma garanaysa, waxa weeye macrifo iyo nakiro. Nakiro horta loo idaafeynaya ama macrifona waa loo idaafeyn karaa, laakiin iyadoo hadba bixasabi maa tudaaf ilayh waxay noqonaysa hadba wixii loo idaafeeyo, hadba wixii loo idaafeeyo ayuu cumuumkeedu ku dhacaya. Marka ayu shayin cindaka, muxuu yahay shayga agtaada ahaaday? Marka shay walba shaygu doona ha noqdo. Wa fi shardi waljazana marka loo isticmaalaya, ayu rajulin akramana, nin kasta, waa shardiya. Ayu rajulin, nin kasta ku doona ha noqdo, nin kastoo akramana ikraama, akramtu anna waan ikraamaya. Wa ayna wa xaysu fi lmakaan, cumuumka waxaa ka mid ah asmaa almubhamaat ayna iyo xaysa oo fi lmakaani, waxay iyaguna ku dhacayaan, cumuumkoodu wuxuu ku dhacayaa makaan, iyo waxay faa'iidanayaan waxa weeye alcumuum fi lmakaan. Wa mataa iyaduna fi zamaan bilcaam ku tahay xagga xilliga. Taquul, waxaad odhanaysaa, idhab, tag, ayna shi'ta, meel allaale meesha adduunka ka tagtid tag, meel allaale meesha adduunka doonayso tag, meesha doonta ha noqo. Marka qofka hadduu idhab ayna shi'ta, hadduu waxa weye Jeena tagay iyo hadduu tago Maraykan iyo hadduu tago waxa weeye Khaliijka iyo hadduu Africa tagaba, macala waxa weeye waa uu ku dhacaya meesha doonta adduunka tag, idhaafun ya ma garat. Waxaytu shi'ta, marka aynadu yani waxa weeye tufiidu alcumuum fi lmakaan, yani wa huwa macakum, ilahay waa idinla jira, aynamaa kuntum, meel kasta oo aad ahaata, baran yani waxa wa baxran wa jawan, iyo meel allaale meesha, wa baxran yani waxa weeye wa jibaalan, ama buuro saarnaada, ama bannaan jooga, ama berri jooga, ama bad ku jira, ama guryo ku jira, ama qusuur ku jira, Ilahi subxana wa tacaala meeshaad joogtaan waxa weye waa idila jiraa, cilmigiisii iyo samcigiisii iyo basarkiisii waa idila jiraa. Marka cumuumka waxay saas u faa'iideynaysa. Wa ayna Zaydun, Zayd xagguu aaday? Ayna. Wa mataa fi zamaan, mataa nasrullahi waa caam, nasriga Ilahay waa goormo? Mataa nasrullahi, mata saaca, saacadda goorma dhacaysa? Marka waa waxa weeye waqti mubham wey, waqtigaas waa goorma uu noqon kara. Mataa taqum aqum, xilligaad kacdaan kici. Mataa tadhab adhab. Waad waxaad oranaysaa qofkii, wadlubnii, idalab oo idoondoon, mataa shi'ta, markaad doontid, mar alla markaad doontid idoon. Faslu, markaa gelin hore, gelin dambe, habeen, maqrib, Cishe, maalin, subax, xilligaa doontay doondoon. Faslun, ay hada faslunkan wuxuu faslu yahay fi annafyi fi nakiraat, nakiraadkii waxa weeye nafyiga dhacay. Waraabicu, ka afraad oo ka mid a alfaadii waxa weye cumuumka ama siyaq lcumuum, annafyu waa nafyigii fi nakiraati dhacayay nakiraadka. Taquul, waxaad leedahay: maa cindii shayun. Shay-un waa nakira, waxayna dhacday hadal nafyi ku jiro. Adaatu nafyi, maa waa adaatu nafyi. Marka adaatu nafyi ku doona ha noqdo, maa ha noqdo, laysa ha noqdo, lam ha noqdo, ya in ha noqdo, ya laata ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Haddii waxa weeye ay dhacdo, haddii nakiradu ay dhacdo fi siyaaqi annafyi tufiidu alcumuum. Fi siyaaqi nafyi, ida waqacat annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu maada? Alcumuum. Ma cindii shayun. Ma arsalna min qablika min rasuulin, النكرة وقعت. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وإن من أمة، أمة ummadday doontaa noqoto, cajam iyo carab, kuwii waxa min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamuhu dhacayo, ummad walba Ilahi subxana wa tacaala nadiir buu soo diray. Wixii ummaday naga horeeyo dhan Ilahi subxana wa tacala waxa rasuul buu soo diray. Ummad bilaa rasuul oo meel degan oo magaalo degan oo aan rasuulba loo soo dirina siday u joogeen qarnigoodaasi saa ku dhammaaday ma jirto. Fi cumuumi alaaya, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin, marka cumuumka faa'iida ya ummad meel degan ma jirto ilaa rasuul ba u yimi. Saasuu daahirka Qur-aanku faa'idaynaya, soo ma? Marka daahirka Qur-aanku muxuu diidaya? Waxa la yidhaaho ahlulfatra buu diidaya daahirka Qur-aanku. Waadix? Ahlulfatra ayuu daahirka Qur-aanku diidaya. Ya ahlulfatra ma jiraan, bimacnaa dad ma jiraan aan waxa weeye rasuul iyo kutub iyo rasuul toonna u iman. Cid walba cid u digta ama iyo kutub baa soo gaadhay iyo cid u digta Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Saasuu daahirka Qur-aanku faa'iideynaya. Marka dad intay waxa weye magaalo deganaayeen oo qarni deganaayeen dhan, quruun, oo aan rasuulba aragay, Ilahay waxay ku caabudaan aan garan iyo si ay u caabudi lahaayeen. Ila dadku cibaadad iska samaysan maayaan, Ilahay sida loo caabudayo isagaa rasuul buu soo diray ina tusinaysa, soo maaha? Oo inoo sheegaysa. Marka daahir Qur-aanku diiday. Marka wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Walaa rajula fi daari, walaa rajula, wax nin sheegta oo laba xiniyoodla ah kuma jiro daartan. Nin oo dhan ba laga anfiyey, rajul nin oo dhan ba laga anfiyey. Marka ma odhan kartid waxa weye maya qaar baa ku jira, ma jirto. Markaa tiri laa rajula fi daari, ma jirto, waa caam, wax nin sheegta meeshaas kuma jiro. Marka laadaas waa tii ahayd annaafiyatu liljinsi, allaa alati tacmal camala laysa, iyada soo gudgelmayso. Laa rajulu fi daari bal rajulaan, waa tii la odhanaya iyada. Laa rajulu fi daari bal rajulaan, iyada de tii waxa weeye waxaa la diidayaa un yo tanfi lwaxda, kelinimada un bay iyadu diidaysaa, laa tanfi ljinsa, jinsiga diidi maysa. Waadix? Ayib. Marka walaa rajula fi daari, marka naadaas laaduna way noqotay laa annaafiya liljinsi imaan. Faslun fi aqali ljamci. Hada faslunkan wuxuu fasl yahay jamaca maxaa ugu yar. Aqalu jamci, jamc waxaa ugu yar halaaatun, saddex baa ugu yar. Fa idaa warada, hadduu soo arooro, lafdun, lafdi baa soo, lafduljamc, lafdiga jamc hadduu soo arooro, ka qowlihi muslimuun warijaal, xumila, waxaa lagu xambaaraya calaa halaasatin, saddex. Marka jamac, ismuljamci baan soo marnay: jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anas saalim, jamcu lmu'anas saalim, jamcu taksiir, ya jamcu taksiir, ismuljamci oo qowmun iyo rahtun iyo wixii la midka, waxaas o dhan bayn soo marnay. Marka kuwaasi jamac, marka maanta dhaho jaaa muslimuun, imisa muslimiintaa yimi ee jamac imisaa la odhan karaa? Marka jamc waxaa uga yar saddex. Marka jaaa muslimuun, markuu muslimiin baa yimi, waxaa halkaas laba, saddex, saddex muslim baa uga yar. Wax weeye hor saddex inay yimaadeen waa hubnaa, laakiin way ka badan karaan, sooma? Marka hadduu dhamay laba yimi, waxaa la odhanayaa yani waxa weye muslimiin hadda way kaa khaldantay, muslimiin maad fahmin. Muslimiin waa jamc, waa aqalu ljamci halaatatun. Marka waa madhab jamaahiir ahlicilmi. Imaam Maalik waxaa laga soo noqday inuu isagu yidhi waxa weeye Ithnaani waa labo, sida uu sheegi doono sheikhu. Marka aqalu ljamci, sida qowlka qawiga ahi, halaaatun, saddex wey. Wa fii aqali ljamci madhabaani, aqwaahumaa halaaatun lathnaani. Wa min asxaabina, asxaabta waxaa kamid man qaala mid huwa isagu ithnaani, waa labo, qaar baa saa yidhi. Wahuwa qowlu Maalikin weeye, wabni Daawuuda weeye aldaahiri, Daawuud Daahiri inankiisa, wanifdaweyhi oo isana waxa weye culimada luqada kamid ahaa, wa taa'ifatin min almutakalimiin, iyo daa'ifa mutakalimiinta kamid ah ayaa saa ku tegeen. Laakiin qowlka yani culimadu badanta, xooga badani, ana aqala aljamci halaaatun wey. Ayib, marka sheikhu waxa uu daliil istidlaal daliil u keenay ana aqala aljamci inuu yahay halaaatun fi lisaan alcarab. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa u daliila waxa aanu sheegnay. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa u daliila waxa aynu sheegnay ah ana aqala jamci halaaatun, ana bna Cabaas, ibna Cabaas, radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhumaa, ixtaja, wuxuu u xujaystay calaa Cuthmaana, Cuthmaan radia allahu canhu, fii xajbi lummi, hooyada waxa weeye xajbintii, yani waxa weeye laga xijaabayey, lagu xijaabayey thuluska lagaga xijaabayay, bilakhaweyni, labada walaal. Wa qaala, wuxuu yidhi, bimacnaa hooyadii lama xajbin karo xajbi kaamila, dama dhacdo ahlulfuruud ba, laakiin xajbu nuqsaan, thuluskii baa laga xajbinayaa oo laga hor istaagaya, dabeetana waxaa ay qaadanaysaa sudus hooyada. Marka xajbu nuqsaan baa loo jeeda. Marka waxaa la yidhi fain kaana lahu ikhwatun faliummihi waliabaweyhi likuli waaxidin minhum asudus in kaana lahu ikhwatun, in kaana lahu ikhwatun. Ya marka hooyadii waxaa la yidhi haddii waxa weeye ay walaal leeyahay, sudus bay guuraysaa oo sudus baa laga xijaabaya. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi asudus, saas aayadda ahayd sooma. Marka xajbu nuqsaankaas ayuu wuxuu yihi Ibnu Cabaas laysa alakhawaani, akhawaanku. Marka Cusmaan ba wuxuu yihi akhawaanku way xijaabayaan oo thulus bay ka xijaabayaan. Marka Ibn Cabaas baa yihi laysa alakhawaanu ikhwa, akhawaanku ikhwa maaha fi lisaani qowmika, luqadda waxa weye qowmkaaga carab ah. Meeshana waxaa la yidhi yani waxa weeye in kaana lahu ikhwa, ikhwa la yidhi ikhwa. Marka akhaweynkan aad leedahan ku xijaabaya ikhwa ma ah, waxa xijaabayana waa ikhwa oo waa jamac buu ujeeda. Faqaala Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu yihi laa astatiicu, ma awoodi karo, an anquda, inaan buriyo, amran, arrin, kaana qabli, aniga iga horeeyey, wa tawaaratahu nnaasu, dadkuna iska dhexleen, wamadaa, fulay, fil amsaari, ku fulay magaalooyinka iyo gobollada ku fulay oo ku socday, oo salafkii iga horeeyey fuliyeen, ya oo saa lagu camal falay, ma burin karo. Faddaca ibnu Cabaas, faddaca ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu sheegtay ana alakhaweyn, inuu akhaweynku laysa biikhwatin, inaanay ahayn ikhwa, aayadda ku dhici mayso. Faaqarahu, waxaa u qiray, faaqarahu Cusmaanu, Cusmaan wuu u qiray calaa dalika, arrinkaa. Wa inama ictadara Cusmaan, wuxuu ku cudur daartay canhu, uu kaga cudur daartay Ibn Cabaas bilijmaaci, ijmaaci. Marka bimacnaa Ibn Cabaas, Cusmaan ibn Cafaan, Ibn Cabaas kuma inkirin in carabtu waxa weeye akhaweynka aanay ikhwa aqoon oo labadu aanay jamac ahayn, leanna ikhwa waa jamac, waa jamcu taksiir. Marka wuu qiraytaa, laakiin wuxuu ku cudur daartay in arrinkani uu yahay arrin yani waxa weeye horti lagu soo camal falay oo dadku ku dhaqmeen oo ku fulay amsaartii iyo beledadii ku fulay, saa awgeed ma burin karo. Laakiin kalamuu doodin oo kuma inkirin in waxa weeye luqata carabtu ay waxa weeye aanay akhaweynka u aqoon jamac. Marka halka waxaa ku cad ana aqala aljamci inuu yahay halaaatun, aanu ahayn akhaweyn, aanu ahayn isnaan. Waliannahum, maxaa yeelay iyagu carabtu, faraquu, waxay kala geeyeen, bayna alwaaxidi, waaxidkii, walisnaani, iyo labadii musanihii, waljamci, iyo jamci way kala geeyeen oo mid walba waxay u dejiyeen lafdi u gaara. Fawadacuu likulli waaxidin minhum lafdi u gaara oo faqaaluu, waxay yidhaaheen waaxidkii rajul, isnaankii musanihina waxay yidhaaheen rajulaani, jamcina waxay yidhaheen rijaal. Falow kaana lisnaani, haddii labadu musanuhu ama labadu jamcan jamacay yihiin, ka halaasi, saddexdii, Lamaa khaalafuu, may kala duween, baynahumaa dhexdooda, fi lafdi, xagga lafdiga. Oo haddii waxaweye rijaal laba iyada ku tusinayso, saddexna ay ku tusinayso, yacni musanihii rajulaan waxba ugamay baahnaadeen, waxba ugamay baahnaadeen oo may dejiyeen. Marka halkaana aqaluljamci ayaan kusoo dhaafnay. Baabu ithbaati siiqati alcumuumi bayaani muqtadaahu. Marka halkan ayaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi.